Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibadeeda golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, bahda waxbarashada dhammaantood oo aanan kala reebin, waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo ciidamadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo qiimo weyn leh inaynu xusuusanno macallinka Soomaaliyeed oo sida la wada tilmaamay ama meelo badan lagu sheegay lafdhabar u ah barbaarinta iyo horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan kelmadda iskale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laakiin waxaan rabaa inaan sheego saddex fariimood. Fariinta koowaad waxaa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxa ay diiwaan gelisay macallimiinta dowladda u shaqeeya si loola socdo xaaladooda aqooneed, tababarna loogu sameeyo. Laakiin maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta in macallin kasta oo wax dhiga, xilliga uu wax dhiga ma ogyahay xilliga kale la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo. Marka fariinta koowaad waa middaas, oon jeclahay dhammaan macallimiinta inay ka soo wada qayb galaan diiwaangelinta, kadibna u diyaar garoobaan tababarkaas. Tababarkaasna wax kharash ah oo laga qaadayo dadka ma lahan macallimiinta ah. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa weeye bulshadeennu way koraysaa, way badanaysaa. Waxaan u baahannahay in mar kasta oo deegaan la cabirayo ama deegaan la samaynayo lagu talagalo dhulkii waxbarashada ay lahayd oo dhul waxbarasho loo qoondeeyo oo loo sameeyo, gaar ahaan deegaanada fidaayo iyo magaalooyinka cusub ee la dhisayo. Macno ma laha inaan guryo waaweyn dhisanno ama qof kasta uu goob weyn ooto, laakiin ilmaheenna aanan loo qoondaynin goobo ay wax ku bartaan oo dugsiyo ah. Dabcan marka aan ka hadlayo meelaha cusub, waxaanan marna su'aal ka imaan karin meeshii waxbarasho ahayd iyo goob waxbarasho ahayd inaan cid taaban karto ama ku takrifali karta aysan jirin ayaa iyaduna meeshaas ee inooga cad. Waxaan rajaynayaa in lagu dadaalo arrintaas. Fariintayda saddexaad oo tan ugu dambaysa ah, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadcelinno canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Waa kuwa suuro geliyey in kumanaanka macallimiinta ah ee ka shaqeeya dugsiyadeenna ee ubadkeenna waxbara oo waxbarashada bilaashka ee siiya, oo qaarkood ay jaamacadaha dhigaan, inay mushaar qaataan. Waxaa suurageliyey canshuur bixiyaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qofka Soomaaliga inuu canshuurta bixiyo si uu u ogaado inay mustaqbalka carruurteenna qayb ay ka tahay. Waxaan jeclahay in loo sacbiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa gole oo ansixiya miisaaniyadda una qoondeeya waxbarashada xilna iska saara, iyo xukuumadda dhammaan. Waxaan soo dhoweynayaa mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kelmaddiisii munaasabka ahayd halkan uu ka yidhaahdo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.